سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويح.
فرحانين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي dhammaan meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waan salaam. Waa mar kale walaashiin Filsanka khayrkeeda la jecel. Soo dhawaada, maasha Allah. Bacdi salaan, Ilaahay subxaana watacaala boqorkan waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka fadligiisa, barakadiisa, khayrkiisa inuu Ilaahayna waafajiyo. Waxaan weydiisanaynaa Leylatulqadarka inuu Ilaahayna waafajiyo. Kuwa ka faa'iideysta waqtigooda iyo jaaniskoodana Ilaaha naga dhigo. 11 bilood soo sugeynin halkan bil ee bisha casalka ah ama bisha malabka ama bisha jaaniska, maasha Allah tabaarak raxmaan, shahr alqur'aan, kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo. Intii caafimaadka qabtan Allah u zaa'idiyo. Intii muraadlana muraadkooda macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka saaro. Bacd salaam, bacd duca, axbaabi, maxaa sugaysiin barnaamijkeeni Axlaa Qisas, maasha Allah. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa gabar abaaye ah oo maaragtay iscilaajisay. Barnaamijkii waxaa waaye iscilaaji naftaada waaye, maasha Allah tabaarak raxmaan. Caawa idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noo gudagalayaa marka gabar abaaye ah iscilaajisay iyo sidii ugu guuleysato, maasha Allah. Waxay dhahday abaayo, horta groupka waxay ka mid aheeday gabdhihii walaalaha ahayn ee maaragtay iscilaajinaya groupka loo sameeyey, walaasheen Umacaad ee u faa'iideyneysay. Marka waxay dhahday cilaajkiian qaatay, waxaa lagu dhahay qaado biyo ku fariiso, ku darso maaragtay cusbo iyo qusdul hindi, kadibna ku fariiso, Qur-aan akhriso. Bes sidii sameysa abaayo. Waxay dhahday habeenka kow markaan sameeyey, saacaddii baran ku jiray, gabadhayda yartaa soo ag fariisiyay, haddaa wax dareemo si ay ii ogaato. Markaan ku jiray waa ka baxay, xilliga ciyaalka la seexinaya xilligaas la joogay dhahday. Waxaa iriya tiri seexseexda sirta anoo fadhiya, waxaa arkay tiri, subxaan Allah, abeeso la eg iyo xaaska badda ku jira la eg aa arkay dhahday. Waxay dhahday subxaan Allah, intay la egta ayaabaysoo ka naxays. Cilaajka habeenka koob way dareentay. Bis habeenkii labaada haddana la gaaray, waxay dhahday acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naag waxay tiri madow afkale ka gaduudan oo aad ka yaabtisay u taalo haddana arkay tiri. Habeenkii waxa waa xigay ee cilaajka ay haddana biyo ku fadhiisato. Subxaan Allah. Habeenkii saddexaad waxay dhahday, horta maya, habeenkii koobaad biyo ah, waxay dhahday abaayo dhinaceyga ka socday, garabkeyga ka socday, waa yaabay, waa biyi waa ka dhex baxay, weli waa ka socdaan wixii jirkeyga ka socdaan. Gabadheyd yartaan ku yiri tir meesha kumaanka hadaa ku qalajiya xataa way ka socdaan. Bes habeenkii kalena waxay aragtay maamadan qofkaa madow, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad actually, waxaan arkay dhahday abaayo laba abayso meeshii maaragta biyaha kula fariisi jiray agteeda isku dilayso, iyo tii kaleetoodoo meeshii yuuq ka dhehayso. Marka bahashan kaleetooday tiri oo weyn haddaa, waxay tiri aan madrasada tago, Qur-aanka way hortaaganta, waa arkaa. Waxay dhahday haddaan guriga joogo waa arkaa, haddaan banaanka taagan waa arkaa, haddaan cunto karina waa arkaa. Marka dambe waxay tiri abaa Macaad, xataa maalin aan qad kula jirno waxaan eriyay tiri way hortaagantahay.
Waxay dhahday marka maalintii kalena waa arkay saasoo kaleetooda biyihii anuu ku jiro sidoo kale. Bas waa soo baxay dhahday, biyihii aan qaado, waa ku shubay qur-aankii aan akhrisanaya. Biyaha markay ku fadhido gabadha qur-aan akhrisataa, ogaada hadda aayatul kursiga afku haysataa. Waxay dhahday biyihii ku shubay, macada waxay ku tiri biyaha ku shub, qur-aankina meeshaan dhigay tir. Ilmahayga waa marmarayaanay dhahda, ma arkayaan ama cunugkayga waxaan isiri ama ku istaagaa xataa. Marka waxay dhahday biyihii ku shubay, tahliishiyan ku shubay, waxaan sameeyey dhahday qur-aankiina waa qaaday, qol yar agtii til dhagdhaga ku siiyey, shaydaan yahay bax aan dhahay. Wallaahi waxay tiri, waxay ku dhaaratay gabadhaas walaasheena sida bacdab lagu dhex rida camal ee shururuq dhahday adoo dhamaatay dhulku dhamaatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wixii gabadh jirkeeda ku jirta se Ilaahay subxaana watacaala uga bixiyey oo uuna u tusiyey, wixii oo dhan ay u dhammaadeen. Gabar kaleetooda ayadana jirtay cilaaj ka qaadatay. Waa laba gabdhood qisada, sorry marka hore ma soo sheegin, oo iyadana feedbackana soo siisay, maasha Allah. Waxay dhahday markaan habeenka koowaad lugahan gashtay cilaajkii, lugahan gashtay, qur-aankeygaan shitay, lugihii ay barbararay. Waxay dhahday waxaad moodaa tir inay barbareen, waxna hadda laguma sameyn, lugihii biyahaasay ku dhex jiraan. Bas qofka xanuunka meesha uu ka haayo markay iscilaajinayso ku kacaa moogta. Habeenkii kale sidii oo kale waxay dhahday qur-aankeygan akhristay, waa biyihiygan soo galay, qur-aankeygan akhristay, hurdaa laygu soo tuuray. Hurdadii markii laygu soo tuuray waa seexday, riyaan banaanka ugu baxay. Albaabkeena ganjeelada dhinaceeda waxaa taala tiri caagadaha qashinka lagu shubto. Waxaa taaganay tiri laba naagoo Soomaaliyada madmadow oo foolxumo badan oo wejigooda dhan aa ka naxaysid. Kadibna meeshay taagan yihiin dhahday, waxaa la igu leeyahay tiri qofaa arkeynin. Waxay leedahay tiri waa kuwaasaa naagee. Waa soo baxay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim aan dhahay tiri, aayatul kursi af ku qabsaday, aayatul kursigeen ku aqriyey, xasbi allah wa nicma alwakiil aan dhahay tiri. Riyadii ku dhahay waxaas dhan waa ku aqriyey, way carareen tiri, way mirqeen ayaga dhanba. Marka gabadhaas ayadan maasha Allah waa aragtay. Marka waxaan idiin sheegay axbaabi, insha Allahu tacaala biidnillahi kariimin, cilaaji naftaada ka faa'iideysta, iscilaajiya adinka nafsadiina iscilaajiya insha Allah. Qofkii markaas aa isleedihiin waxba ma idinka bi'inaayeen oo taga oo dadka cilaajka sameeya ah ka meelihii mar laydin dhaho mara, wixii Ilaahay raalli ka yahay maaragta isku cilaajiya, ku dadaala naftiina insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Inta xanuunsan inta Allahna caafiya, caafimaad taaman Allah siiya. Inta xanuunsanayna Ilaahay cudur kuma rido, waxba kuma rido. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahayne waxaan weydiisanaynaa shar oo dhan inuu dhammaanteen naga xijaabo, kheyr iyo baraka axbaabi insha Allah. Halkaasaan kusoo koobeynaa qisadeyna insha Allah, labadii qiso. Hadda ka hor waxaa igu dhahdeen waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano groupkaas maadaama uu tartan yahay. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, gabar abbaaya halkaan kusoo qoraya teleefonkeeda oo meesha oo qoraalka hoostiisa soo dhigaya, marka magaca titleka agtiisa soo dhigaya insha Allah. Marka insha Allah gabadhaasaa groupka idinku soo daraysa tuu Rabbigii qadaro. Hadda waa kaasaa gabdhaha cilaajka lasoo dhigaya, ka faa'iideysta insha Allah. Kheyr iyo baraka. Waxaa loogu talagalay dumar, rag looguma talagelin. Kheyr iyo baraka axbaabi. Ilaahi subxaana watacaala boqorkaan waxaan weydiisanaynaa salaama insha Allahu tacaala biidni illahi kariim, nabadgelyo iyo naxariistiisaba inuu Ilaahay nagu hasraaqo. Kheyr iyo baraka axbaabi. Asalaamu calaykum.
سلام مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويح.
فرحانين سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار.
فرحانين